Waxaan u mahad celinayaa guddiga wasiirada oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka yahay guddoomiyaha, siday u soo agaasimeen, uga shaqeeyeen, u abaabuleen hawshii looga baahnaa iyo wacyigelintii u dardargeliyeen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda, guddoomiyayaasha, meeyarada, dhammaan ka soo qayb galay ama munaasabadan yimid, sida ay uga qayb qaadateen hawshaas wacyigelinteeda iyo dadaaladii iyo talooyinkii caafimaad sida aad uga shaqayseen, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga sida ay isu socodka iyo soo gelidda Galmudug iyo xuduudaha aad uga shaqayseen oo aad u ilaaliseen oo u kontaroosheen, wayn kaga mahad celinayaa. Waxaan rabnaa dhammaan inaan halkan uga gudbinno bulshada reer Galmudug inaan mar walba ku celcelinno si joogto ah inay qadariyaan, u hoggaansamaan, tixgeliyaan talooyinka caafimaadka iyo ka foojignaanta xanuunkan adduunka aafeeyey, haddana Soomaaliya ku jira, Galmudugna hadda aan ognahay inuu dad fara badan ay u jiifaan oo laga helay, kuwo badanna weli baaris iyo xaqiijin ay u dhiman tahay. In aad iyo aad loo tixgeliyo dhinac walba oo dadaalada caafimaadka la isfarayo in lagu dhaqmo, la dhowro, loo hoggaansamo, aan la fududaysan. Aad baan dadka reer Galmudug meel ay joogaanba ugu baaqaynaa. Guddiga golaha wasiirada ee hawshaan gacanta ku hayay waxaan leenahay meeshiina ka sii wada guddiyadii iyo dardargelintii iyo wacyigelintii magaalooyinka mar labaad dib ugu noqda, ha la dardargeliyo. Sidoo kale ha lagu celiyo kontarool iyo kormeer ku habboon goobaha caafimaadka ee ay tahay in lagula tacaalo dadka xanuunkani uu soo rito oo si wanaagsan wax looga qabto. Sidoo kale qalabka iyo baarista iyo baahiyaha la qabo oo xanuunkan ku aadan inaad soo gudbisaan oo soo diyaarisaan oo aadna la wadaagtaan hay'adaha iyo qaybaha ku habboon ee haddana ka horna wixii gacanahaa ee laga helay aan ka mahad celinayno, haddana weli baahidii ay si ballaaran u jirto. Guddoomiyaasha iyo mayeerada waxaan rabnaa guddiga golaha wasiirada iyo wacyigelinta inaad dhinac qaybtiinna ka qaadataan, mas'uuliyaddiina ka qaadataan, magaalooyinka iyo deegaanada aad madaxda ka tihiinna ee aad iyo aad loo howlgeliyo oo looga shaqeeyo wacyigelintii iyo goobihii caafimaadka la asteeyey ama la astay doono sida ay shaqooyinkaasi ugu qabsoomi lahaayeen sidii loogu talagalay. Sidoo kale ciidamada amniga waxaan amraynaa inay dhammaan goobaha laga soo gelayo Galmudug ama meelaha laga soo gelayo Galmudug in la adkeeyo, laga dadaalo sida dalka aan dariska nahay isugudubkiisa aan isu soo gudbayno oo xuduud dheer aan leenahay, sida deegaanada kale iyo dowladgoboleedyada kale walaalaha nahay oo xuduudaheenna iyo dariskeenna isu socodkeena la xaqiijiyo, lana sameeyo goobahaas baarista ku habboon iyo kontaroolka ku habboon ay ciidamada amnigu xaqiijiyaan oo hayadaha amnigu xaqiijiyaan. Taasna waa amrayna, horena waa u amarnay. Waxaan leenahay haddana dardargelin iyo waxay tahay inaan cusboonaysiinno haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxaa gacanta ku haya guddiga golaha wasiirada oo uu ka yahay guddoomiyaha wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug. Loo hoggaansamo amarada iyo qaybaha iyo dardargelinta cusub ay hadda ay guddigu wadaan oo ku aadan xanuunkan, taasoo runtii aan u laba ku keennay markaan ogaanay noo xaqiiqowday jiritaanka xanuunkan iyo hadda sida uu Galmudug ugu jiro. Markaan xaqiiqsannay waxaan dardargelinnay dadaaladii ku aadanaa COVID-19.
Dardargelinta dhinac walba inta aan sheegnay, qaybaha aan sheegnay, sida ay tahay ha loo tixgeliyo, ha loo qaato, ha loo wacyigeliyo, ha loo fuliyo insha Allah. Guddigana amiirtoodii arrintood taladoodii waa qabaan oo waa ku dhaqaaqayaan iyaguna hawshoodii. Dhammaan shaqo wanaagsan. Sidoo kale guddiga aan u qabannay qabanqaabada ciidaha iyo sida xanuunkan COVID-19 iyo ciidda lay soo jaan qaadayaan, maadaama gooba lagu soo bixi doono oo salaaddii lugtooda ay tahay, iyadana guddiga oo wasiirka diinta iyo awqaafta ka yahay guddoomiyaha, talooyinka ka soo baxa oo caafimaadka la xiriira iyo ciidda ha la iswaafajiyo. Waxaan leenahay ciid mubaarak, Ramadaantan ramadaanteeda Allah nagu gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash iyo nabad. Cudurkan iyo mushkiladiisana Allah naga qaado, guud ahaanna Soomaaliya Allah ka qaada, gaar ahaan reer Galmudug Allah ka caafiyo inta u jiifta, intaan soo gaarina Ilahay nama soo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulankan ay iskugu yimaadeen guddiga kahortagga iyo la tacaalidda cudurka coronavirus ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyayaasha degmooyinka Galmudug iyo saraakiisha laamaha amniga maamulka Galmudug. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid la iskaga xog wareysanayay sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus iyo sidii loo wajihi lahaa haddii ay yimaadaan xaalado cusub oo coronavirus ah, sida uu madasha ka sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta tole wuxuu ku saabsan yahay, maalmahanba waxaad la socoteen dowladda cusub ee Galmudug inay aad iyo aad u dardargelinaysay COVID-19 oo faraba'an dalka ku haya. Maanta shir waxaa ka dhacay loogu magacdaray ololaha la dagaalanka COVID-19. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey guddi madaxweynuhu horey ugu xil saaray oo wasiire ahaa, waxaana loo yeeray dhammaanba maamulada iyo degmooyinka, taliyayaasha booliiska, howlwadeennada caafimaadka, guddoomiyaasha degmooyinka, waxaasoo dhan ayaa loo yeeray, xarunta madaxtooyada loogu yeeray. Hadday noqon lahayd mas-uuliyiinta dowladda oo madaxweynuhu horeeyo, hadday noqon lahayd shacbiga, hadday dhallinyarada noqon lahayd, hadday saxaafadda noqon lahayd, cid waliba. Sababta waxaa weeye xanuunka kani in laga hortago loo wada jiro ayaa daawo u ah, in daawo la siiyahay daawo uma ahan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey guddiga ka hortagga coronavirus, wuxuuna ku ammaanay hawshii wanaagsaneed oo ay qabteen intii ay shaqada hayeen. Wuxuuna sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug faray in ay qaybtooda ka qaataan howlaha wacyigelinta coronavirus, isagoona ugu dambeyntii laamaha amniga ku amray in ay adkeeyaan dhaqdhaqaaqyada xuduudda Itoobiya uu la wadaago maamulka Galmudug.
Ka soo qayb galay ama munaasabadan yimid, sidaad uga qayb qaadateen hawshaas wacyigelinteeda iyo dadaaladii iyo talooyinkii caafimaad sida aad uga shaqayseen, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga sida ay isu socodka iyo soo gelidda Galmudug iyo xuduudaha aad uga shaqayseen oo aad u ilaaliseen oo u kontaroosheen, wayn kaga mahad celinaya. Sidoo kale ha lagu celiyo kontarool iyo kormeer ku habboon goobaha caafimaadka ee ay tahay in lagula tacaalo dadka xanuunkani uu soo rito oo si wanaagsan wax looga qabto. Sidoo kale qalabka iyo baarista iyo baahiyaha la qabo oo xanuunkan ku aadan inaad soo gudbisaan oo soo diyaarisaan oo aadna la wadaagtaan hay-adaha iyo guddoomiyaasha iyo mayeerada. Waxaan rabnaa guddiga golaha wasiirada iyo wacyigelinta inaad dhinac qaybtiinna ka qaadataan, mas-uuliyaddiina ka qaadataan, magaalooyinka iyo deegaanada aad madaxda ka tihiinna ee aad iyo aad loo howlgeliyo oo looga shaqeeyo wacyigelintii iyo goobihii caafimaadka la asteeyey ama la astay doono, sida ay shaqooyinkaasi ugu qabsoomi lahaayeen sidii loogu talagalay. Sidoo kale ciidamada amniga waxaan amraynaa inay dhammaan goobaha laga soo gelayo Galmudug ama meelaha laga soo gelaya Galmudug in la adkeeyo, laga dadaalo sida dalka aan dariska nahay isu gudubkiisa aan isu soo gudbayno oo xuduud dheer aan leenahay, sida deegaanada kale iyo dowladgoboleedyada kale walaalaha nahay oo xuduudaheenna iyo dariskeenna isu socodkeena la xaqiijiyo, lana sameeyo goobahaas Baarista ku habboon iyo kontaroolka ku habboon ay ciidamada amnigu xaqiijiyaan oo hayadaha amnigu xaqiijiyaan.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka laga soo saaray qodobo dhowr ah, waxaana warbaahinta la wadaagay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Baxa shirka oo aan isla garanay runtii in lagu dhaqaaqo waxaa waaye in si degdega loo bilaabo ololo wacyigelin oo COVID-19 ah, maadaama habac badan jiray oo dowladda dhismaheedii lagu mashquulay. Arrintaas heer ministerial level iyo heer degmaba iyo heer tuulaba in loo daadijiyo, in guddi hoosaadyo la dhiso oo degmo kasta iyo tuulo kastaba laga sameeyo guddi hoosaadyo oo arrinta wacyigelinta ka shaqeeya, oo ay ku wada jiraan, maxaa la dhahayay, qaybaha ay muhiimka u taho dhan oo wacyigelinta bulshada gaarsii lahaa. In la sameeyo bar xiriir joogto ah waa hadda arrintii wasiir Fiqi ka hadlayay, yacni meel xogta lagu coordination, meel in la sameeyo oo xogta laisku wadaarsado guddiga wasiirada iyo guddiyada hooseeda la sameeyahay, meel ay xogta ku wadaagaan ama WhatsApp group ama page ama meel in la sameeyo.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusamareeb.